Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa bilhaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa
Madaxweynihii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay arrintii heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, asigoona baggiisa soo dhigay qoraal dheer oo si caro leh uga hadlay arrintan. Bal muxuu yahay qoraalkan? Heshiiska damaca gurcan ee Itoobiya ku dooneyso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax-bannaanida iyo sidoo kale midnimada dalkeena. Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxuuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed, waxaan caddeynaynaa in cid kastoo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantowdo damacan guracan ee wiiqaya heshiisyada isdhexgalka bulsho iyo sidoo kale iskaashiga heer gobol, kaasoo ay aasaas u ahayd ilaalinta madax-bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay si degdeg ah ugu istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran ee ku aaddan xadgudubka ka dhanka ah madax-bannaanida iyo gobonimada dalkeena. Anigoo xusuusinayna guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda baddeed ee nagala dhexeeyay Kenya uu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxal-reebka ah ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Dadka Soomaaliyeed, shacabka iyo mas'uuliyiintaba waxaan ugu baaqayaa in aynu midowno qadiyaddan halista ah, innagoo meel iska dhigayna kala fikir duwanaanshaha iyo khilaaf kasta oo dhexdeena ah, una midowno ilaalinta baddeena, dhulkeena iyo ummadeennaba. Hadalkaas ayaa baggiisa waxaa ku soo qoray madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintan ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Bal isagana muxuu dhahay? Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ugu falceliso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana si xooggan u cambaareynaa heshiis isku sheegga Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn oo lagu kacay qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaq dhowr iyo wax wada qabsi ku dhisan ixtiraam qarannimada dal walba, waxaana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddii aan nahay madax iyo shacab, waa in aan u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Itoobiya isugu doonayso qabsashada qayb ka mid ah biyaheena, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'dii lagu aasaasayay ururkii Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afaraad farqadiisa B. Marnaba ma aqbali doono ficilka noocan oo kale ah ee mugdiga gelinaya jiritaanka, waxaana ugu baaqayaa dowladda Itoobiya inay ka laabato arrintan oo ilaaliso nabadda, xasiloonida iyo derisnimada. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa in ay arrintan si degdeg ah ugu bixiyaan jawaab u qalanta, ayna diyaar garoobaan wixii falcelin midaysan ah oo loo baahan karo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya. Adiga dhegeystow, maxay kula tahay dowladda Soomaaliya maxay ka soo saari doontaa ama baarlamaanka muxuu ka soo saari karaa ay kula tahay? Bal qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq ra'yigaaga.